Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 10-kii bishii February 2021. Daawadayaashana qiimaha badan, waana maalimo Arbaca ah ee aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiya qaybtan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada gaanka gaan caalamka oo dhan. Ee dowladda dalkaasi Mareykanka, gobolka Florida magaalo ka tirsan ayaa waxa ay baadhayaashu ay sheegeen in ay heleen ficil aada khatar u ahaa oo la doonayay in sun saayida lagu daro biyaha magaalo ka tirsan gobolkaasi Florida oo leeda Oldsmar. Magaalada Oldsmar duqeeda ayaa waxa uu sheegay in la ogaaday in biyo xidheenka qeybta ama systemka biyaha qeybta dawooyinka loogu talagalay in lagu daro, la doonayay in lagu daro dawada loo yaqaano sodium ama markaasi maadada loo yaqaano sodium hydroxide, ama sidoo kale loo soo gaabiyo ama dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay u yaqaanaan lye. Waxayna sheegeen in suntan waa sun markaasi mararka qaarkood loogu talagalay biyaha in yar lagaga daro, laakiin waxay ogaadeen in mid trabela la doonayo in lagu daro si dadka loogu dabargooyo. Waxayna sheegeen in haatan baaritaan xoog lala qaaday. Duqa magaaladaasi Oldsmar oo la yiraahdo Eric Seidel ayaa waxa uu yidhi waxaa meeshaasi ku sugnaa dad aada u xun oo ficil aada u xun waday. Wuxuu u sheegay warfidyaanada in laanta booliiska oo kaashanaysa markaasi ciidamada dambi baadhista ay si degdega u baadhayaan dadkii doonayay inay sumeeyaan ama sunta faraha badan ee xajmigeedu sarreeyo ay ugu daraan dadka biyaha ay magaalada isticmaasho. Inta badanna magaalada ayaa biyaheedu waxa ay yihiin kuwo nadiifa oo la cabi karo, kuwa tuumbada ayaa laga hadlaya. Waxaana dalka Mareykanka baryihii ugu dambeeyay oo dhan kasoo badanayay ficilo waaweyn oo argagixisanimo ah, kuwaasoo ay sameynayeen kooxo kakan oo cadaan ah oo iyagu diidan maamulka Mr Biden. Dhowaan ayay ahayd markii la ogaaday in qeybta biyaha iyo korontada ee daarta Capitol ay doonayeen kooxo inay ku xidhaan qalab qarxa. Daawadayaal, iyada oo maxkamadda International Criminal Court la yidhaahdo ama maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay baryihii ugu dambeeyay doonaysa inay boorkas ka jafto haweeneyda iyaduna markaasi reer Afrika ee sida xooggan maxkamadaasi u hogaamisanaa ee dhamanihii ugu dambeeyay oo dhan ay doonaysay inay maxkamadda ka dhigto goob ayaa la yidhi ay shaqadeedu socoto, bini-aadankuna u siman yihiin in lagu maxkamadeeyo. In badanna eedeyntii lagu eedeynayay maxkamaddu inay tahay meel Afrika loo isticmaalo oo dadka Afrikaanka un lagu maxkamadeeyo, dembiyada kale ee dunida ka dhacana aan waxba laga soo qaadin, ayaa gabadhan reer Gambia, gabadhan Gambia u dhalatay, Fatou Bensouda, waxaa ku bilowday ololihii ugu weynaa ee Yuhuuddu ay ku qaado, kuwa taasoo ay doonayaan inay uga hortagaan dhambaalkii dhawaan ay soo saartay ee ahayd in haatan loo cugayo dambiilayaasha waaweyn ee dalka Falastiin dhibaatada iyo gaaguntirka dadka kalkaasi ka geystay. Wargeyska Alwalla ama Walla la yidhaahdo ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in olole xoogan ay bilowday Israa'iil. Israa'iil ayaa ololaha waxay ka bilowday qaar ka mid a dalalka caalamka oo ay dooneyso in ay cadaadis ku saaraan Fatou in aysan sii wadin kiiskaasi, islamarkaana baaritaanada aysan furin si halhaleel ah. Dalalka ayay waxay ugu baaqsaa in laga noqdo go-aankii ahaa in la maxkamadee karo dembiyada ka dhaca dhulka Falastiin. Markii hore doodan in badan bay taagneed, xilligii Trump ayaana la doonayay in go-aan laga gaadho, laakiin Trump cabsi laga qabo ayaa dib loogu dhigay. Waxayna dooda ku saabsaneed maadaama Falastiin aysan ahayn dhul la aqoonsan yahay oo dhul yacni dal madax bannaan aysan dalo badan u aqoonsanayn, inkastoo dalo dhowr ay aqoonsan yihiin, haddana waxaa la yidhi sidaas oo ay tahay dembiyada ka dhacaa dadka reer Falastiin loo geystay dhulkooda maxaa lagu magacaabi doonaa? Dhulka maxaa loogu yeedhi doonaa? Hadda waxaa la go-aansaday marka maxkamaddu waxay go-aansatay in dembiyada ka dhaca la go-aami karo, la maxkamadee karo dambiilayaasha geystay, Palestinian territoryna meesha lagu magacaabo dhulka Falastiinna loogu yeedhi doono, madaqada Falastiin la odhan doono. Sidaas ayaa waxaa kale oo yaab noqotay in cadeymaha loo hayo saraakiil, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro gaashaandhig, xubno kale, warbaahin iyo dhammaan dadka qayb qaatay dagaaladii cuslaa ee lagu qaaday Daanta Galbeed, Qasa iyo weliba kuwii dhacayay ilaa sanadihii 1967-dii ee dhulqabsiga, boobka hantida, burburinta guryaha dadku ay degan yihiin oo cagafcagaf in la geliyo ganacsi dad iska leeyahay iyo in guryo ay leeyihiin kadibna lagu abuuro dad kale oo soo guurayaal ah oo markaasi qabsadayaal la odhan karo, ayaa waxaa lagu tilmaamay in dembiyada ugu xun ee aadanaha ee dhaca ay yihiin. In badan ayaana maxkamaddu ay arrintaasi iska dhiga maraysay, laakiinse haatan Israa'iil ayaa godka dambiya ugu galeen sida ay u muuqato. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu olole u kala diray afarta karjahe ee dunida, xataa dalalka Carbeed ayuu ka dalbaday inay kasoo horjeestaan oo maxkamadda ku cadaadiyaan inay go-aankaasi joojiso. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ayaa ku adkeysanaysa inay tani tahay arrin sharciyadeed oo cadaalad ku salaysan, sidaa daradeedna aan cidi jooji doonin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Pentagonka ama waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ciidamadooda haraadiga ah ee ku sugan dalka Suuriya, Aysan noqon doonin kuwo keliya oo waardiyeeya goobaha shidaalka ee dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda militariga maamusha ee dalkaasi, Pentagonka, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyni ay tahay, ayuu yidhi, in ciidamadu ay ka howlgalaan bacsiga wuxuu ugu yeedhay kooxda Daacish iyo haradigeeda, laakiin aysan ahayn in ay iska fadhiyaan agaga ay ceelashu yihiin, kuwaasoo madaxweynihii hore Mareykanka uu ku amray inay halkaasi joogaan. 900 oo askari oo keliya oo Mareykan ayaa ku harsan halkaasi, iyadoo badanka askarta Mareykanka laga saaray xilligii Donald Trump, taasoo dad badan ay ku eedeeyeen inuu dalkaasi u baneeyey dalka Ruushka oo isagu soo doona ka yeelay. Mr Kirby ayaa hase haddana wuxuu sheegay in uu dib usii ambaqaadi doono awoodda galaangalka ciidamada iyo howlgalka ay ka sameeyaan aagaasi, isagoo sheegay in siyaasadaha kale dib loo fiiri doono arrintaas ka mid noqon doonto. Hagaag, dabashana qiimaha leh ee dalka Russiana, wasiirkooda arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay, sida uu sheegay, hogaamiyaasha la doortay ee Libya, wuxuuna u sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan ama la shaqeyn doonaan si dhow. War qoraal oo kasoo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Moscow ayuu Sergey Lavrov waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Cabdulxamid Dbeibah iyo golaha madaxtooyada uu hogaamiyo ama gudoomiyaha u yahay Maxamed Yonis Manfi, isagoo ugu markii u horeysay ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo doortay maalintii, ayuu yidhi, maalintii Jimcaha ahayd. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu kala shaqeynayo arrimo waaweyn. Mr Lavrov waxa uu cadeeyey in Ruushka uu diyaar ula yahay in uu la galo heshiisyo iyo weliba in xilliga kala guurka ee dalka Libiya ay noqoto. Wuxuu ku sifeeyey xilliga kala guurka, dabcan waxaa ka fiican baan maray kelmadaas in dad badan oo Soomaaliya aad u adeegsada xilliga kala guurka. Dadku marka kala guurku waa arrin aad iyo aad u xun, xilliga isbedelka la doonayo ama se la doonayo xilliga dowladnimada dalkaasi in lasii ambaqaado geedi socodka markaasi nabadda ee dalkaasi Libiya ayuu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in xilligan uu yahay xilli aada muhiim uga ah Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu eedeynayay inay si xoogan oo dhibaatada dalkaasi uga qayb qaataan, waxaana lagu eedeeyey in ay kooxda Wagner la yidhahdo oo ah koox caloosho shaqaystayaala oo ka yimid dhinaca dalkaasi barigiisa ay noqdeen kuwo si xun markaasi u dhibaateeyay dadkaasi. Markii ugu horeysana taariikhda ayaa Carabta ama dalalka Carbeed markii ugu horeysay dayax gacmeed ka socda oo ay leeyihiin uu ku cerceray ama uu gaadhay orbitka iyo agagaarka markaasi meeraha Mariska, taasoo noqon ka dhigaysa in dalkii ugu horeeyey ama shixnadii satellite ee ugu horeysay ee Carab leedahay halkaasi dalaq dhah. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii muddo 7 bilood ku dhawaa ama ka badana ama ku dhawaad 8 bilood oo uu sii socday bahalkaasi oo la gamay oo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay markaasi maalgeliyeen. Waxaana la sheegay in markaasi gantaalkan ama dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Amaal, oo noqonaya af Soomaali ahaan Rajo, uu hayaamay 300 oo milyan oo miles, taasoo ku dhawaad 7 bilood uu ku gaadhay Mariska, iyada oo uu haatan bilaabay qorshihii laga lahaa ee ahaa khariideynta dahaarka sare ee cirka iyo weliba sidoo kale in uu dhulka usoo dego, iyadoo dowladihii ka qayb qaatay Mareykanka iyo Shiinaha ay iyaguna khibradoodii si dhow la socdeen. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay mid kale oo markaasi tallaabo kale horey loogu qaaday dhinaca horumarka, iyadoo dalkani uu noqday dalkii ugu horeeyey ee Carbeed ee noocaas markaasi qalab ah dira. Waxayna sheegeen inay sidoo kale sii wadi doonaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay maalgashiyada iyo mashaariicda waaweyn, iyagoo beri horena sameeyey daarta adduunka ugu dheer ee Burji Khaliifa. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, daawadasheena qiimaha badan, dunida iyo wararka xogaha waaweyn caalamka mar walba Horfadhi Media. Daawashana qiimaha leh waa hoyga wararka. Ee qodobka ugu dambeeyana, daawadasheena qiimaha badan, aan doonayo inaan kaga tagno qeybtan labaad, iyadoo qeybta saddexaadna warar xoogan inoo socdaan, waxa ay ka hadlaysaa arrintii madaxweynahii la iska dabagalay, isaguna inta badan dhibaatada badan Mareykanka mariyey, Donald Trump. Weli lagama hadhin. Shalay xalay oo dhan waxaa la dhegeysanayay dacwadiisa iyo difaaciisa. Kooxaha difaacaya madaxweynaha hore Mr Trump ayaa waxay codsadeen in kiiska madaxweynaha ama arrintan madaxweynaha lagu soo eedeynta madaxweynaha la tuuro oo dismiss laga dhigo, macnaha laga noqdo, la kansalo. Waxayna sheegeen in ay tahay sharci darro. Hase yeeshee waa laga diiday, waxaana go-aanka ku dhawaaqay guddiga wada maxkamadeynta madaxweyne Trump. Waxayna u sheegeen in Mr Trump uusan haatan iyo wixii ka dambeeya uusan u qalmin inuu jagadama dalka Mareykanka ka qabto, sidaa daraadeedna caddeyn buuxda loo hayo, ayay dheheen, in uu ka dambeeyey dadkii galay ama ku duulay goobta Capitol ee aqalka Koongareeska Mareykanka looga arrimiyo, in ay isagu uu ahaa dad uu dilo geliyey ama dad uu taageero yani uu u fidiyey ama uu ku booriyey inay weerarka noocaas oo kala qaadaan.
Dhammaan shuruuc yaqaanadu waxa ay ku tilmaameen in arrintan ay tahay mid siyaasadaysan oo ay sheegeen waa nimanka difaacayay madaxweynahii hore, isla markaana la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ay laga tirada badan yahay xisbiga Jamhuuriga laga tirada badan yahay. Marka waxay ka wadaan waa minority, yani aqalada saddexda aqalba, aqalka fulinta White House-ka, aqalka hoose, aqalka Congresska iyo aqalka Senatka ayay ka wadaan. Sidaa daraadeedna waxay yidhahdeen waa arrin caburin oo la doonayo in lagu caburiyo oo loo adeegsado caburin, ayay yidhaahdeen, dadka minority-ga ah ama dadka laga aqlabiyadda yar, ayay yidhahdeen. Ee daawadayaasha qiimaha leh, qaybta saddexaad daqiiqatayn.